Maraykanka, Kenya iyo Imaaraadka ayaa lacago malaayiin doolara ka xayiray kooxaha huwanta ah ee Laascaanood ku sugan. Dowladaha Maraykanka, Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xayiray lacago malaayiin doolar ah oo la doonayay in loo soo gudbiyo kooxaha huwanta ah ee Laascaanood dagaalka ka wada. Lacagahan oo lagu daba jiray ayaa dadkii soo ururiyey qaarkood lagu xidhay dalka Maraykanka. Dadka la qabtay ee dhowaan maxkamad lagu saari doono Maraykanka waxaa ka mid ah Sulaymaan Axmed oo hore iskugu sharaxay madaxweynaha waxa loogu yeedho SAC, qayb libaaxna ka qaatay hurinta dagaalka Laascaanood, kaasi oo la qabtay xilli uu doonayay inuu ka dhoofo Maraykanka. Xogaha laga helay lacagahan Kenya, Maraykanka iyo Imaaraadka lagaga xayiray kooxaha huwanta ayaa la sheegay in lacagahaasi ay dhan yihiin 4.5 milyan lacagta doolarka Maraykanka ah, taasi oo qayba dal ku xayiran tahay. Dhammaan lacagahaasi ayaa la sheegay in la doonayay in kooxaha huwanta ah hub loogaga soo iibiyo meelo kala duwan oo ay ka mid tahay dalka Yemen, iyadoo la ogaaday dhammaan meelihii ay huwantu hubka ka dalbadeen. Lacagahan iyo hubkan ayaa dunidu u aragtaa inay u geli doonaan gacanta Al-Shabaab, kuwaas oo haysta saldhig weyn oo ay ku yeesheen Laascaanood, sida uu ku warramay wargeyska Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.